Gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Gabadha xataa al'aan baa loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa, kowdhe.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniyo lahayn mabaanan keeneene.
Hadda adi gabadha caawa ma tigi kartaa? Locationkiisa ma tigi kartaa meesha ku hay gabadha?
Waa xataa al'aan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag, gabadhaan sii waraysanaya.
Okay.
Haye. Haye, gabadhi kaamirada furo.
Ma kula wadaago? Waxaan ku weydiin lahaa, furanaya, diyaar weeye.
Haye, ish ila wadaag.
Horta ani meel Galmudug la dhahayaa ka imaaday oo Cadaado la dhaho.
Waaye.
Sababaha uga soo tagaa waxay tahay, yacni dad waaliyey awood sheegtay.
Kow.
Aniga ma hooyaday naag baa dishay. Naagtii hooyaday dishay, hooyaday way dhimatay. Naagtii meeshii iska joogtaa, ilmee iska korsanaysaa, way caafimaad qabtaa. Anigiina hooyo la'aan iyo rafaada kusoo koray.
Waaye.
Markaa weynaaday oo yacni oo hadda dhowe aan waxaan arkay maamadii oo deris nala ah.
Waaye.
Anigana ayeeya i soo korisay. Ayeeyo waa weydiiyey, waxaan ku yiri, "Ayeeyo, maamada hooyo disha aaway?"
Waaye.
Waxay igu tiri, way xanuunsan tahay maamada, dhimirkee laadahay, waxba ma gasho, iska daa. Marka Markii ayay dhimatay oo aniga aa weynaadaa, waxaan arkaba iyadoo dersi la ahooba qof yacni reer haysto, ilmo korsanayo waayaba.
Haye. Kow.
Naagtii waa meelaan iskaga hor imaanay, ana iyada waa isku soo boodnay. Waxaan ku yiri, "Hooyaday waa nafta dhaafisay, inaa agteyda ilmo ku korsataa rabtaa miya?"
Haye.
Ana iyada meeshii aan isku dagaalnay. Waxay wacatay saldhigga.
Waaye.
Waxay ku tiri, "Ina mataana aa isoo weerartay."
Horta asbaranay.
Ii imaad.
Adigu qola maad tahay?
Aan Salabaan ahay.
Salaam ayaa ka tahay?
Salabaan reer Warfaayanke.
Gabadha hooyaad dishanayay tahay?
Waa isla ciddeyda le waay Salabaanka.
Ma ree Warfaaya mise qolo kale?
Reer Warfaa weeye.
Iya, hooyaad dishay ku ogaa kartaa adiga?
Ani waxaa ku ogaanay in hooyada inay dishay way caddahay, anoo yar.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Warku waa iska caddaan doonaa.
Waa furana, diyaar weyn. Dadka culeysiga. Waa kanaaftaa. Waxbaa saaran rabay, maba ii shaqeynayo.
Adigu gabadhan maad tahay?
Naagtii dishay markaa Haa. Ilmaha iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay, anigana hooyo la'aan ahay, ilmaan dhalay.
Naag sata soo maa?
Haa.
Video goormaa duubtay?
Video waxaan duubay 10 beri ka hor. Miya meelahaas waay.
Yaa?
15 beri miya ama 10 beri meelahaas ka horaa duubay, TV-ga oo Himila iga duubeen.
Okay, saa ugu jirto. Magaca sheeg naagta oo tiri hooyadii dishay, magaca sheeg.
Naagta magaceeda maaqa, waxaa la dhahaa ina digaa la dhahaa, inayadeedaa maqmaqlay.
Naagta hooyadaa dishay magaceeda sheeg.
Magaceeda ma garanayo, laakiin ina digaa la dhahaa, Warfaa waaye, Warfaa Cali ay ka tahay.
Fiiri, waxaa dhahday naagta waa dacweeyey.
Ani ma dacweyn, ani ayada waa isdagaalna, ayada ay dacweysay.
Hadday ku dacweysay, see naag adiga fiiri, qofa hooyadaa dilay. Waxaa ka hadlaysaa media, waxaa leedahay hooyaday dishay. Haddana qofkii hooyaday inuu dilaad eedaysay.
Naagee?
Naag baa waxaa leedahay hooyaday bay dishay hooyaday. Waxaa leedahay waa ku booday.
Haa, waa isdagaaleen.
Waxaa leedahay way dacweysay. Waxaa leedahay ana reer Warfaa le idin reer Warfaa waay. Waxaa leedahay magaalada Cadaada isla degnay. Waxaa leedahay waa lii cusriyey, waa ka soo cararay. Haddana magaceedi ma aqaana leedahay hooyadii qofkii dishay.
Sababta aan hadalkaa kuu dhameeya hadda isug.
Hataa naagta Xataa qof hooyadaa dishay ku aqoon weyde. Aawa dekanadii.
Hadda hadalkaan kuu dhameeya, ma uu kuu dhameyn baabta hadalka.
Hayada.
Naagta ani markay aa dacweysay oo saldhigay geysay, taliyaha saldhigga markaas ka shaqeynaya waxaa la yidhaahdaa Xasan Madoobe baa la lahaa. Saldhigga markay geysana waxay tiri naagtan way la dagaalaysaa. Wuxuu ku yidhi walaashee weeye, naagtan ma ii taqaanaa?
Kow.
Waxaan ku yidhi walaasha hadday tahay oo yacni aa isleedihiin, aniga waxba igama gelin, hooyada ay dishay, saasaan isku dagaalnay, aniga bisaa la xiray, ayada lama xirin, ayada banaankay joogto.
Waaya.
Marka aniga yacni dagaalkaas ani aan la dagaalaayo ee saldhigga wactay, ayada way is ilaalinaysa, maa qof qof dilo waay. Ninkuna ninka saldhigga taliyaha kaana waa walaalkeed.
Kow.
Marka saasa aniga laygu xiray. Xiritaankaas markii la xiraa waxaa la yidhahay haddaadan naagta daynayn, yacni xabsigaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku yidhi naagta ma daynayo, hooyaday dishay, way ag joogtaa, aniga meeshaan hooyo la'aan ku ayadana ilmehee korseeda. Waxaa laygu yidhi ama waa xabsiga ku jiraysaa ama magaalada waa ka tegaysaa. Marka xabsigii aan baryo ku jirana waxaa ku yidhi waa tegayaa, isii daa. Waan sidii aan usoo tegay.
Fiiri, ma waxaan dadka ka dhaadhacsiinaa Soomaalida aan u sheegnaa gabar ayaa naag hooyada dishay oo Cadala joogto oo isku qabiil yihiin oo le reer Warfaa oy ku booday oy la dagaashay, yaysan magaceedii aqoon, oo kadib gabadhii saldhig wada tegin oo loo xiray oo qofkay u xiran tahay ayaan haddana magaceeda aysa aqoon. Saasaan u sheegnaa ummad u sheegnaa, ma saasaa cadaalad u raadinay?
Maya, ummadda waxaa u sheegaysaa yacni aniga sababta aan uga soo tegay, aniga waxaas yacni sababta usoo taga kuu sheegaya, moogtahay.
Dee hadda qofka ka soo carartay qofka hooyadaa dishay, fiiri, dadka haddii hooyada qof dishay meeshuna la wada yahay reer Warfaa, dee waxaa jirta hooyada yaa dilay, heblaa hebel baa dishay, haye aaway, waa tanaa sawirkeeda, bal ii siiya naagta hooyada dishay, waa ku boodaa, waa la dacwooha, waxbaa jira moogta. Laakiin hadda anaguma waxaan qaadnaa dacwad qof aadan aqoon magaciisa miyaa qaadaa oo hooyada dilay?
Waxaas maya abta, saas maahan. Adiga waxaa yacni aan kaa rabaa mataqaanaa. Ani Xamar aa joogaa, saasaa usoo tegay ee yacni sababta adi aan waxa aan kaa rabo maada i weydiinbo.
Haye, maxaa gartaa, sheeg.
Ani Xamaraa joogaa, dad lama joogo, keligayaa meel jooga. Waxaa kaa raba inaa shaqo inaa isiisid oo iiga raadisid Xamar.
Fiiri, hadda anugu beenaan kugu taageeraa, marka anu beenta ma taageero.
Been maaha, waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin. Qofka aragta ka wac weydii.
Fiiri. Fiiri, horta adigu hadda haddii ay xitaa runta warkaas, qof naftaadana waxuma geshid, naf ehelkaagana waxuma geshid. Sababtaana kuu sheegayaa, naag dacdaa jirto oo naagta hooyada dishay magaceeda aqoon yay wuxuu tari. Aniga wuxuu warkaan ileegyahay war carabtay inaad Soomaali ku beerduleecsato ood maqasho social mediaha. Dadku hadday victim xoqdaankaan victima, dadka waxbaa la siiyaa. Laakiin aniga Cadaadan kula joogaa, haddaa hadda naagta sheegto magaceeda, reer Warfa horeen ba ka heli, horeen ka heli.
Waxaa yaqaan saldhigga oo Xasan Madoobe makasee waa yihiin.
Xasamadooba haa.
Asaga waxa asaga yaqaan waa walaashiis.
Waraysiga waxaa ku jira inaad tiri naagta diris bay ila ahayd, runba?
Darisay la taa, waa la yaqaanaa oo xaafadda aan joogay xaafadda ku dheganay degantaa.
Magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda ma aana weydiin dadka, laakiin ina digaa la dhahaa saa maqal.
Marka naagta hooyadaa disha magaceeda xitaa maada weydiin dadka?
Ma aana weydiin magaceeda, magaceeda ma baraadsanba.
Ha ha, haddaba adoo kale daardiin lagu soo qabanaya, daardiin, daardiin u soo qabta, daardiin ha la soo qabto, daardiin soo qabta. Naag reer Warfaayo oo joogto oo diris kula ah dad magaceeda aqoon oo tiri hooyadii.
Shiina Xasan makase.
Shiina Xasan Caddahaa.
Haa, abtigay oo hooyaday la dhashay ee ilmo u dhashay way taqaanaa naagta magaceeda.
Wadaan waa Shiina Xasaad. Adi maxaa lu dhahaa magacaa?
Ani fahmaa lay dhahaa.
Fahma ayaa lu dhahaa.
Fahma mataan.
Shiina, asalaamu calaykum. Ii waran fiican.
Ina daarshi qaadanaa la dhahaa hooyo.
Baayoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ina Daahir Shiikh af Soomaali ma ahan. Hooyadu magac bay leedahay, abtiris bay leedahay, naagta dishay.
Arda daarshi qaadanaa la yidhaha.
Fiiri, dhegeyso marka, hooyada xogteedii adooda soo dhammaystirin, meeshii lagu dilay aada tegin, xogag fiican aada soo waraysan, ciddii dishay, sababtii loo dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa ku dambeeyey, odayaal ma wada fadhiisteen?
Hooyadayna arda daarshi qaadanaa la yiraahdaa. Shiina Xasan Cadde abtiga hooyadii la dhashay.
Weli xog dhamaystir ilaa hadda waa ku dhegeysana, muud baan kuugu jiray mo xog dhamaystiran kaamaba haayaba. Sidee maanta aniga intee hooyada Ilaahay iguma keena, haddii la dhaho hooyadaa baa la dilo, naag baa disho, halkaasaa lagu dilay, waan baxayaa, xogtii oo dhan baan soo aruursanayaa, haddaa aarsan karaan naagtan gacan ku dhigana bartii joogtan kusoo dili lahaa. Ah, because xaq baan u leeyahay wixii hooyada dilay inaan dilo, diinta Islaamkaa bay faraysaba. Marka hadda adigu xogtiibaa xog ma heshidba, way kaa kala maqan tahay.
Haddii haddii diyo la qaatana haddii Diyo la qaatana.
Diyadii haddii la qaato, tolkayga diyadii dhiibaaya le. Haa, diyadii la qaato waa loo celinaa alfaraale.
Teeda kale ayeeydeed oo hooyadeed dhashaaba nooleede.
Maxaa hooyo maa la helaaba? Hooyo Maaba adduunka taalaba, ma hooyaaba la heli karaaba?
Maya, laakiin fiiri, hooyadii dhashaaba nooleeda waxba ku samayna ayada maxaa dhibo?
Ilaa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak ومرة ثانية أمك ومرة ثالث أمك ومرة رابع أبوها.
Fiiri.
Wiisose waxaa laga yaabaa gabadha inay gabar yar ahayd.
Xaqa hooyada ma dhacdo, hooyo ninkii dila waa la dilaa.
Dhegeysta. Gabadha gabar yar ahayd baa laga yaabaa xilligaas.
Orod gabar 20 jira tahay inaa intaa inta soo fadhiisato meeshaan dacaa ka soo dhihine.
War ani waa yaraabe, ani waa yaraa, ani waa laysiiday fiiri.
Xaqa hooyada raadso, raadso, hadda waa kortay,
Hadda kuwiisose gabadha xilligaas ma
Ani waa
raadso.
yarayd dee, ceeb gabadha yaa lagu digan.
Ha raadsato xaqa hooyadeed, naagta dishay hadday nooshahay ha u raadsato.
Mid Waa run. Laakiin dee haddii wixii fiiri ilwaaday hooyadaa dad beel dhalatay keligeed ma
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Yaa hadda ka hor meeshaan Mareexaankii dagaal Daahiro maxaa la dhahaye meesha Mareexaanka meeshay degaan?
Kuwiin soy soy, hal mar sugno gabadhaan.
Adigu waa
Inta waa ku siina nin ma xasuusataa oo Mareexaana ba wuxuu dilay, fiiriyaa, wiil yar Aabihii buu dilay, fiiriyaa.
Wiilka aabihiis u aaraya.
Aabihii markuu dilay wiilkii waa soo qaangaaray, waa soo weynaaday, ninkii aabihii dilay buu dilay.
Waa sax.
Asagana wuu yaray ilmuu ahaa.
Soy soy, gabadhaan wax yaraa weydiinaa, hal mar sug soy soy.
Ayada marka waa ilmo way soo kortay dee.
Inaadeer waa ku salaamay. Hal mar sugiyo soy soy, inaadeer waa ku salaamay.
Haa. Ma taqaanaa? Haa, haye.
Gabarey.
Kaa qaada.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Adi warfaayaa ka taa qalbi.
Ani Jabriila aha.
Naagta wax dishanayaa waay.
Naagta disha Cali waay.
Okay, so odayaashii kama wada fadhiisan iyo qaraabada.
Marka ani saldhigga la igeeyey, waxaa imaaday abti hooyo la dhashay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay maamada hooyo dishay war maka eeda ma la wada fadhiisto saldhigga oo taliyaha dhahayno.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay aniga dadkii maamada markii la dilay, naagta markay baxsatay dadka wax kasoo qabtaa ku jiruu dhahay.
Haye.
Kabacdina waxaa la dhaw dhahay aamus, baashan hoosaa loo dhameynayaa, adigana anigana wax diyana la qaatana ma arko inuu dhahay. Gabadha walaasheed waa la dilay, diyana lagama qaadan gabadha, yacni hooyo aabaheed baa wuxuu dhahay Warfaa waxay ii yihiin abtiyaal, waxay yidhahaan abtiyaalaa kuu nahay, ma hadli kartid.
Maya, yeesa hadline abaayo, hal midaa rabaa inaa ogaado. Adi markaas waa yar.
Diyo ma la qaadan, anu waa laga yaabana qof dhan oo dhintay oo oo dhintay diyo laga qaadan karo.
Maya, qof dhintay fiiri oo fiiri sheekada ila hadal abaayo. Warfaa waa Warfaa, Cali iyo Jibriil ma kala laan markay guud tahay, ma fahantay? Nabadoonnaa leenahay, odayaal baa leenahay, dad baa leenahay. Marka sheekada dil tagtana dee dadkii baa isxalliya, ma fahantay? Haddaa adi lacala aarsanaysana, aarsi ugu tagtay naagta inaad disha aa ugu tagtay, magaceedoo saddexan iyo meesha ay ka jilicsan tahay iyo waxaas inaad raadsatay eed mogtahay.
Ma laga
Hadda fiir, waa soo kortay indhahaygii, waxaa dhahday naagta hooyaday bay dishay, maxay toole magacii naagtaa lagu weydiiyey, magacii naagta ma taqaanid. Maxaa liis dheer u samaysan weysa magaceedii? Qof aan isaaka hooyaday dilay buug dheer baa ka sameynayaa, magaceedaan ka sameynayaa, awlaadeedaan ka sameynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii aan isleeyahay hooyada waa uga aari kartaa baa u aarayaa. Haddii ay sheekada warfaanimo ku dhammaatayna oo la isxaliyey fiiri Qalbi fiiri noloshaydii.
Haddii lagu dhaha ka waran, waa lagu xiraa.
Haddii la isxaliyey oo Warfaa sheekadan iyo dhexdooda ayaga isxaliyeenna, yaa adii ilmo yaraa tahay, waa ku dareemoyaa. Hooyadaa waa qof kaa maqan, waa hooyadaa, laakiin xanuun waaye. Laakiin naagta inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Ana labadeydaba labadeyda garab baatiin, ma fahantay? Inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd, inaa naagtaas maxay tooley saldhigaa la igeeyey iyo ninka saldhigaa sidaan iyo saldhiga xasasaa la dhahay. Cadaadan cid ku dhihi karta ma lahan ka bax meeshan. Cadaadami adi qof kaa leeyahay Qofka ku dhahay waayo.
Wallaahi wuu dhahay. Wuu dhahay, wallaahi wuu dhahay aamus uu dhahay haddaad hadalkaas dimin uu dhahay.
No, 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 no.
Saara Dhahaa baa leeyahay, waa la soo qorayaa naagta Saaradigaa la dhahaa gabadhan.
Wallahi ma ku dhihi karin. Saharadiga haddii la dhaho, okay, saharadiga haddii la dhaho, saharadiga anaga fiiri.
Gabadhan ayadoo yar dhegeysa inaad hani
Ani fiiri, ana hal mar hadalkay dhegeysta, anaa ilmaha anaa ugu yara.
gabadhan yartaa Xaquuq bay u baahan tahay, hooyadeed baa la dilay.
Abo sug hotara, xaquuqa u baahnaatay. Hal mar sug, hal mar sug abo.
Hadda maya de gabadha yartaa inaad ku digataan aad ku qaylisaan waa qalad, laakiin
Xaquuqda saan laguma raadiyo dee gabadha wax gabadha way yartahay walaal, way yartahay gabadhu. Annaga odayaal baa leenahay, culumaa leenahay, caamaa leenahay. Warfaaga aa maqlaysid waa beel dhan oo mug weyn oo reer Xaji Saleebaan ka tirsan. Maxaa kaa qaldan?
Odayaal hadda
Gabadha hadda waaba shaqa raadisa, shaqa ma siisaan.
Haa, may anaga beel dhan baa nahay walaal.
Sug sug cawaaro sug.
Ilmo yaroo saqiiraa oo Saleebaan ku dhex jira ma nihin annaga, culamiya caamaa leenahay, ma fahanti?
Hadda culamo caama haddaa leedihiin Haddaa leedihiin gabadhan hooyadeed waa la dilay, waxba looma qaban, ayadii way kasoo carartay ayadii way soo carartay, Muqdishay timid, way kasoo carartay meeshay ku noolay.
Warfaha Cali iyo Jibriilna ma kala lahan. Waa la soo qabanaya naagtii dishana way u aareysaa aniga gabadhan baa walaasheeya. Wallahina cadaadi cid ka xigtay aysan jirin gabadhan walaasheeya, inay naag ka xigtana jirin. Naagtaasna magaceeda inaad buug ku qorata bay ahayd, taariikh qalbiga inaad weliba ku qorato.
Markaas dagaalnay Fiiri ah, markaas dagaalnay ninka saldhigga hadduuse uusa dhihin amnigeeda anaa sugaay, intaa waxday tiri ilmo mataana ay haystee iga soo gaar, ilmo mataana ay haystee iga soo gaar. So Cabdibilow inta keenuuna qaad. Mid kale waxaa Cadaado waxaa laga yaqaanaa laba qof dees dagaasho oo laba qof isku soo boodaan, labada waa la wada xiraa. Ani bisoo xira, ayadana gambar inta banaanka u dhigu yiri bartaa fadhiiso, anigana wuxuu yiri walaa xira saa aniga xabsiga dalaq laygu siiyey. Markii la wada hadlay
Oo marka reer Cadaado oo dhan dulmigaas raalliya ka yihiin marka in laguu geysto adoo gabar yar ah.
Cadaado dhan ma aha, waa ninka taliyaha saldhigga wey bis.
Ninka taliyaha saldhigga waa la wacaaya.
Ninka taliyaha saldhigga laftirkiisa in la raadiyo way Daar Cali Sow.
Daara waca.
Ninka laftirkiisa in halkaa la keeno.
Ah, ninkaas waa la wacaaya Laakiin magaca naagta inaad meel ku qoratay ahayd.
Hadda waa lasoo qoray, Sahra lagu soo qoray.
Nambarka Xasan Madow hadda soo saan wuxuu yahay Xasan Madow soo helay.
Saaraa magaceeda la ii sheega, laakiin walaahi ciilkeedaan la iloobo, walaahi inaan aqo. Ayada waxay dhigi jirtay ina digaa la yiraahdaa, intaas bisaa ka xasuustaa, laakiin ma hadda maantaas dagaalayna magaceeda waa la ii sheegay, waxa la yidhaahdaa waa iloobo magaci dhan maskaxdeedu ka baxay, waayo naagta ciilkeeda oo ilmaha korsanayso.
Ciilka Si walba inaad ciil u qabtid waxaa la rabay ilmaheeda ayada nolosheeda dhan meel baa ku qoranaysaa waayo Hooyadaa waay, waa lambar one, waa hooyadaa nolosha hooyadaa qof soo afjarayna taariikhda buugga waa inay dhinac kugu yeelato.
Hani inaad disho maa ugu tagta marka hadda adiga?
Anaa i xambaarsaneed.
Ilwaare. Ilwaare.
Fiiri, anaa i xambaarsaneed dhiiggeeda anaa igu daatay, dhiiggeeda anuu igu daatay, ayeedaa iga dhaqday, waxay tiri inta iyadoo ku xambaarsan inta kaa soo hoos bixiyo aan dhiigga kaa dhaqay tiri.
Inaad disho maa ugu tagta marka adiga?
Qobay qaadatay kolley.
Fiiri.
Waxaa ku weydiiyey ada inaad disho ma ugu tagta marka?
Anaga ani hooyaday
Inay dishay inay ugu tagtay shuushuuyay ma fiicneen oo midi $1 intay gadatay halkaa haamada inay ka geliso waaba lagu kala bixi lahaabe.
May waa ku bood hadda dagaal ma ugu tagtay?
Ha waa ku boodi xaal lahaa amba baangad baa qaadan lahayd amba midi baa qaadan lahayd.
Teeda kale haddii maxaa u dacweyn weysa? At least dacwaa kuu dhaantay inaad
Laakiin intaanba mabaysa imaadeenbo wayna yartahay cunugta ogow.
Ani waxaa isleeyahay maamadan faataxa laga martay hooyadaa aabaheedaa noolaayaa tiri.
Ha anaga ku dhahayaba odayaashaan reer Warfaa inay faatixa isku mareen laga yaabaa.
Maya dee faataxaaba laga martay isaga hadda u hadlaysa gabadhan.
Ani mala hadlin miya? Odayaasha reer Warfaa wiil iga weyn oo la dhashaa jira, wuu la hadlay, wuxuu yidhi adeeryaalo maxaa ka dhahdeen? Xitaa ninka hebel iyo hebel aa dhihi karaan taa wacay.
Hadda adi hooyadaa dhiiggeeda ma lihidiin moogido.
Hooyaday dhiiggeed ma abtiga hooyaday la dhashay hooyaday da'da ku xigtay aadaa wuxuu yidhi inta ka
Feeri feeri awowga ayaa noolaa abtiga hataa dhiig.
Waxay tidhi naag oo hooyadii dishay oo reer Warfaa'ila ah yaan isku boodnay, waa dilay. Markaan garaacay Xasan Madoobaa i soo xiray, wuxuuna igu yidhi ka bax Cadaado, oo saasaan Cadaado iga soo saaray. Marka dadka ku dhegeysanaya arrintaa nooga jawaab.
Waa mahadsantahay Daahirow.
Haye.
Naagtan anigu mana aqaano, weligeyna ma arag, mana aanan xirin. Maalin dhaweedaan arkayay TV ay leedahay Xasan Madoobe ayaa iga soo ceeriyey. Waa been iyo kadaa'ib. Markii aan sii raaraadsayna waxaan ogaaday naagtan inaa aniga iyo ayada dadna aniga ayada isu xidhno, ma garat?
Waaya, marka gabadhaan adaab isxigtiinba.
Weligeyna ma aragba.
Weligaa gaalka Cadaadana kuma arag, saldhigay ku xidhantana ma arag, naag ay la dagaashana ma arag.
Ma arag, TV-gaasaan ka arkay ayadoo Xasan Madoobe ku haysa Cadaado.
Ha haye hani qalanjo.
Daahir Ninkaa u hadlaya waa khalad. Naagtan maxay tahay?
Haye, Abwaan Shiine iyo reer Warfaay waa maqlaysiin ya.
Wallaahi Wallaahi bilaahi talaa
Maya, Daar Calasow.
Aad iyo aad aan hadlay, hadal isii, Daahirow, dad badanaa meesha soo
beentiis weeye.
Suga dee maygaa
yaacaya.
Haye, Abwaan Shiine hadal.
qaadanay maxkamaddaa joognaaye.
Haye.
Horta adaa u mahadsan tahay Daahirow. Horta gabadha inay reer Warfaa tahay shaki kuma jiro.
Waay.
Gabadhan faham, horta aad baa kuu salaamayaa. Aniga gabadhan waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Waa haddii dadka qaar ay arkeen, waa gabar muuqaalo hadda ka hor aan wada duubno wax wada jilnay. Aqoonta aan u leeyahay horta gabadhan reer Warfaa tahay waa xaqiiq, weyna caddahay oo ma ahan qof la aqoon waayo. Tali Xasan Madoobe ma arkin mana aqaanu yidhi, waa macquul inuusan aqoon arkin. Hadduu arkayna uusan xusuusanin shaqooyinkii uu ka qabtay saldhigga Cadaado intii uu joogay.
Haye.
Horta waa mida gabadha taas horta yaan looga shakinin inay reer Warfaa tahay.
Waaya.
Anuu aqoontan kale uma lihi ee ah hooyadeed in la dilay in kale wax aqoon uma lihi, laakiin waxaa idiin caddaynayaa gabadhan in reer Warfaa tahay barnaamijkeedana uusan problem lahayna hadda haddii la ii diro oo aan telefoona wax
Maya, inay reer Warfaa tahay waan soo baara taliyaha waa xignaa, laakiin dhegeyso, meeshaan nin taliya oo booliisa, booliisku waa saaxiibka shacabka yaa. Gabadhan waxay leedahay magaalada dhammeed iga soo saaray.
Soo maahan.
Marka waxay ku noqonaysaa sumcadin ninka taliyaha ah haddaan warkaa la caddayn oo caddayn loo hayn.
Markii yiri waa la
Marka waxaa laga rabaa ama taliyaha warka kusoo ama is soo xir adiga Ama taliyaha warka
Anaa tusay taliyaha taliyaha anaa tusay taliyaha muuqaalka anaa tusay.
tiraayo see marka la akhriso wuxuu sheegayo.
kusoo caddayn. Ha.
Okay, aniga taliyaha anaa muuqaalka u sheergareeyey, gabadhana waa la hadlay, WhatsAppkeeda jawaab waa ka waaya, ma garatay?
Asaga iyo aamus
Dadkan wada qaylina ceelo qaylina Daahir, taliyaha iyo gabadha ha wada hadlaan taleefanka.
Fahmi.
Maya, taliyaha hadal ba looga baahna. Fiiri inuu taliyaha meesha ka hadlo lama rabo.
Gabadha hal mar ha la hadlo.
Taliyaha waxaa weye waxaan weydiinay su-aasha ah gabadhan weligaa ma aragta? Ma arag u dhaha. Weligaa ma xirta? Ma xirin.
Waa kale gabadha la hadal ku dheh horta.
Internetku baan ka arkay. Marka waxaan rabaa gabadhan de taliya ay xiray Cadaado waa meel oo maaha qofka la xir la aqoon waayo. Taliyaha day oobi baa jira. Cadaado oobi baa jira. Waxaan wada aqaanaa ragga oobiga joogo, waxaan aqaanaa askarta, waxaan aqaanaa Liile Cigalle, waxaan aqaanaa Abwaane Shiino Xasan Caddaan aqaanaa. Qof xiray Cadaadahoo og inuu ninkan ku xiray taliyaha keen.
Aad iyo aad. Qof kastoo doonto anaa kugu xiri kara.
Ah, haddii kale haddaan been sheegayso lacagtana beenaan sheega oo lacagaan rabaa dhinaca ku siinne hadalku mugta meel u dhintuu leeyahay.
Laakiin arrintan Fahmoy, soo dhowaa baay. Horta gabar reer Warfaa tahay cidna meeshan kuguma keenin, cidna kuma aqoon weyn.
Wallaahi oo oo magac leh see been uga sheega.
Waxa yar hadlo. Waxa yar fahmoy. Adiga maxkamadan waxa uga baahan tahay maxaa waaye adiga?
Horta abwaan Shiino hadal.
Yaa fahmi.
Maxkamadan aniga waxaan u sheegaa Adeer Daahir sababtaan Cadaad uga soo tegay oo familkayga uga soo dhex baxay. Midda koowaad soo maahan.
Okay, ma kula og yihiin arrintan ukaada? Waxaa leedahay ilmo adeer, waxaa leedahay aabbo oo nool, waxaa leedahay ehel kale iyo qaraabo kale.
Waa ila ogyihiin.
Arrintaas ma og yihiin?
Waa ila ogyihiin. Taliyaha fiiriya laba beryaan ku lagu soo laalaabay.
Haddaa
Aabbaa u imaada oo waxaa u imaaday abtiyaa
Okay, haddii aniga aan waco u fiirso, Okay, aniga waa ay garanayaan, anna waa wacayaa, waa xiriirinaya, lambarkoodaan raadina ama adaa isiinaya. Haddaan la hadlo xogta aan ku soo celiyo maxkamadda, Daahir Cali ma ku kalsoon tahay?
Waa la hadli kartaa. Waa ku kalsoon. Anaana Lambarkiisa markii xabsi lay galaa walaalkay la dhashay iyo abtigay anaa ku siiyaa lambarkiisa iyo habaryartay oo
Ma ku kalsoon tahay? Haddii ay yidhaahdaan Okay, haddii ay yidhaahdaan gabadhaas waxaa dhibaateeyey oo Cadaado ka eriyey Xasan Madoobe oo ahaa taliyihii hore ee degmada Cadaado, halkaanaan keenaa, ma qarinayo aniga. Arrinta kale oo hooyadan in la dilay kiiskeedana waxay u taallaa wixii faragelin lagu sameynaa.
Maya, fiiri, laba jeer xogta fiiri ah Siyaa imaaday fadhiguu la qaatay
Haye.
Haddaba Taleefanada u dir Daahiro, waa kuu soo tirta gabadha wac ehelkeeda.
habaryaraa imaatay.
Waa shira 16,000 oo qofaana daawanayso. Waxaa la iska rabaa wax cad ama Xasan wixii in lagu tiro ama laga tiro.
Warka ku dhan anaa Ilaa imisaan warku warbixin kaaga keenaa marka gabadhu reer Warfa aniga la tahay oo cid kasta wixii kala hadeer.
Berito. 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 Berito.
Qaybta fariimaha friends waan nahay, qaybtaasaan kaala soo hadlayaa. Waxaad deeda kala soo wadaagaya.
Hay hay Taliya Xasan waa ku fasaxnaa, taliya Xasan waa ku fasaxnaa.
Daahiro, hal mid baa wata aniga hadda taliyaha markaa weydiinaysay naagtan buu ku hayay gabadhan macnihii isu hadlayay
Haye haye.
Oo tabti dhahay naagta xira naagta xira wallaahi tabti u dhahay.
macnihii si xun buu hadlay naagtan ma aqaan.
Hadda naagtan hadduu yidhaahdo dadka ayagaa isla dhashay soomahan saygo.
Muud taliya
Hadduu naagta
Naagtan
Warniyo waxaa
yidhaahdo hadduu ninka
tabti u dhahay
Maya,
yidhaahdo dadka ayagaa isla
dadka
ciidamada haddaan
dhashay.
Hadda taliyuhu
nahay
Okay, dhegeyso.
laftirkiisa
Dhegeyso.
naagta waa iska dhahna
wuu inkirayaa.
Hala dhegeysto. Hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ani dembi baaraan ah, anigu nin dembi baarahan ah oo ka shaqeeya arrimaha social ka shaqeeya. Waagi hore waxaan baari jiray arrimaha argagixisada iyo siyaasadda ku mashquulsanaa jiray. Hadda arrimaha social ka mashquulsana. Gabadhan soo jeesa, faham, waxbaan ku weydiiya, kasoo bax muudka, muudka bax.
Hey.
Ma jiraa ninku qabay inuu naag kula guursaday, ilmihiina uu kaa qaatay?
Haa.
Ma jirtaa inay gabar walaasha Ingiriiska deganta?
May.
Gabar wax xasuutiin Ingiriiska degan ma jirtaa?
Haa, mida oo aabe maamada uu qabaa dhashay.
Ay dhashay. Okay, adiga hadda waad maseersan sooma? Qof maseersanaad tahayo, ilmihii waa lagaa qaatay, naagna waa lagula guursaday, waad maseersan sooma hadda?
Ma maseersan, mar hore ay ahayd, mar hore.
Weli waa maseersanta, been ha sheegin.
Waa maseersantaa, war maan haddii ani ilmaha laga qaatay.
Muxuu ilmaha kaaga qaatay ninka?
Nin aan kala tagnay saa ugu maseer abtaabe aflagadayno saabe.
Ninka muxuu ilmaha kaaga qaatay?
Waa kala tagnay, kala tagi kabacdi wuxuu dhahay ilmaha iyo adiga hooyo ma haysatid, waxaa ku haysatid ma haysatid, kaligaa aad tahay, anaa ilmaha kuu koraaya.
Ninka yuu yahay?
Saleebaan leeyahay.
Yuu ka yahay Saleebaan?
Waa reer Muuse.
Laakiin adiga waa maseertay sooma marka lagula guursaday?
Dee waa kala tagnay, maraan kala tagnay kabacdi ilmaha iga qaatay.
Maxaad samaysay? Dhegeyso, baasha runtaa ka sheegno.
Naagta lala guursada ma haysa, Daahir?
Maya, u kaadi, u kaadi, halkaas la aadanina. Markii ninka uu naagta kula guursaday waxaa samaysay hadda sheeg maxkamadda.
Maxaa sameeyey?
Adaa lagaa rabaa, sheeg marka hore.
Maxaa samaysay oo see ah?
Markuu ninka kula guursaday.
Ninka kula guursaday ma maseertay, ma dhibaa geysatay, ma waxbaa samaysay? Waxaad samaysay sheeg uu ka wadaa.
Dhib ma geysan aniga, waxaa waaye.
Daahirow, gabadhu waa gabar laandheeraha reer Warfaayo, su'aalo tabaraac ayaan la weydiinine.
Maya, su'aalta baraac maaha.
Kiiskeeda waxaa laga qabto.
Aniga video baan hayaa, video dadkana waa tusi karaa haddaan rabto oo ii fasaxdo.
Caadi weeye haddii lala guursaday, xitaa haddii guriga jajabisay xitaa waa caadi.
Video see ah?
Dumar waxay samayn jireen ka badan hadday samaysaa loo qabsado.
Gurigii way jijibisay horta. Gurigii way jijibisay. Waxaana la yidhi qof walaalkaa wuxuu dhahay gabadhan maalintii ninka uu gabadha la guursaday wixii ka dambeeya qof caadi ma ahayn.
Hor caadi way ahayd gabadhaan, aniga waa aqaana gabadhaan.
Caadi waa xagaa qaldan adi.
Fiiri, aniga dad waxaan arkay ku xamanaya, dhegeyso, aqoonta qolahan kuu sheeg Daahiro, laba kun laba iyo sug abaay, waxay waxay abaay Adoo mahad abaay susay waxay dhegeyso.
Daahirow, Daahir anaa fahmay. Daahir anaa fahmay. Abwaan maada fahminay, sug bal. anaa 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 fahmay. Ha.
Aniga gabadhan 25 muuqaal ka badanaa wada duubnaan kuleeyahay ilaa laba kun laba iyo labaatan wada duubeyna waa isnaqaanaa, dhegeyso.
Odaga war shan iyo labaatanka muuqaal waxbaa ka dambeeye.
Ma la qabay? Ma la qabay markaa la duwaysa? Ma la qabay?
Maya, lama qabin, lama qabin gabadhan. Marka dad waxaan arkay ku xamanayo dhahaya
Labaatankii laba kun labaatankii ilmaha kala
Kadib baa la guursaday gabadha, waxbaa kaa dambeeyey, jalaqwalaqaa kaa dambeysay.
Dalaq wala waa iga dambaysaa, waa ogahay, laakiin markaas lama qabin aan ku yidhi macnaha kadib waa la guursaday, dhegeyso.
Waxaa la guursaday malay
Haye.
Laakiin waxaan ogahay gabadhaan gabar horta akhlaaq loo degan waayo, anuu aqoonaan u leeyahay dadka bini'aadamkaana aqoon qofka haddaad wax wada duubtaan waa qof aad wada shaqaysan oo wax wada cuntaan oo kale.
Waa run.
Gabadhan maalmo dhow dad arkaya fudaydkan iyo waxaan waxa u geynaya cabtooy.
Gabadhan gabar balwadle maahan.
Ma Balwad ma laha.
Gabar anshax daran maahan, xitaa gabar hadal fudud maahan.
Walwad Ilaahay.
Aniga hadda waxaan la yaabanahay qofka meeshaan ka hadlaya inuu qof kala tahay, waayo saan muu hadli jirin xitaa marka anaga aan la joogno.
Gabadhan cabtoynimo iyo askuristinimo shaqo kuma leh.
Waxaas ma jiraan, wax musuq maasuq kale ma jiraan.
Gabadhan Laakiin gabadhan problem kaloo weynaa jiro. Horta shuy adeena mogta, adeena waa mogta dee.
Barabalaam ka jira anaa kuu sheegay, hadda anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ii sheeg.
Maseer kulusha.
Ku soco bar.
Barabalaamku wuxuu yahay aniga ilmaha laga qaatay, ilmihii 2020-kii aan kala tegayna ninka.
Haye.
Marka ilaa hadda ilmihii maana arkin.
Ha.
Marka ilmahaas waaye le waaye wax kale maan.
Daahirow, kiiskan laba u qaybsan yahay, fiiri.
Ya.
Okay, gabadhan fiiri Daahirow, lab warka dhan meel u biyo dhacaya.
Warka gabadha ha ii dhamayso awaashine. Maxaa
Abwaanow sugbal gabadha calooshay ka hadashay hadal xaqiiq leh ka hadashay
Haye haye, way oyday, way oyday gabadha, ma hadli karto. Way oyday.
Gabadha halka laga gubayo oo dhibka ka haysto halkan weeye.
oo beerka taabanaya.
Gabadhu halkan ha ka dhifisto, halka laga taageeri karna waa halkan.
Ha.
Waa ka taageeraynaa,
Waa quruxay ku
Warka xaqiiqda
diyaar waaye.
soco habar yar
waxay dhahaan
Wixii oo fusta oo
waa quruxay ku soco
aniga
dheeri ahna oo arrimo
abwaanow.
isbeshaalistana.
qaraabaan uga ogolin.
Landheere.
Fiiri, gabadhan ilmaha laga qaatay waa boos, waa sax, hooyo ilma laga qaatay ilmaheedii way u baahnaa kartaa.
Ilmaha laga qaatay waaye bis, wax kale barabalaam ma jiro.
Waxay la gubanayso ama la harsan la'dahay yacni
Kiiskan Xasan Madoobe oo Cadaado laga eriyana aawo isagana.
Haddee abwaanow sugde landheere.
War ma ku sheega awaashine, ani professional investigator ah.
Abwaanshiinow boqortooyo.
Abaa.
Gabadhan halka laga haysto waa ilmihii laga
Idinku niman baa tihiin, ma dareemaysaane, anakaa hooya oo dareemayno xanuunka jiro. Hooyo kasta Soomaaliyeedna way dareemaysaa.
Okay. Hadda gabadha ilmihii ma la raadinaa oo kiiska Xasan Madoobe ma ka gudbinaa?
Gabadha in ilmaha lala raadiyo, caruurteeda la tuso, la sheekaysato, haddii la siin karana la siiyo. Taasaan qodobka koowaad maxkamadda aan ku qaadaynaa.
Hadda horta hana nafistee, wax yar jaanisa la siiyo.
Gabadhan dhibka hayso waana ilmaha. Gabadha inay hadashay rabtaa, ha nafisto, ha hadasho.
Ha hadasho. Ha hadashay, jaanis siiya.
Ilaa quruxe wixii calooshaada ku jiro, wixii bareefasiyaana qaarkoodna ka tag oo ka tillaabso, kor ka taataabo.
Ha kor ka taataabaade.
Marka ku soco insha Allah.
Fahmayo arrintaada abaa babligay timid, cid kastaa wax ka qaban karta, Daahiraa wax ka qaban kara, ilmaha kaa maqanaa lagu raadin karaa, ha ka welwelin.
Yani dhibka igu
Abwaano wax yar sug, abwaano wax yar sug.
Laakiin intaa isfiiri intaad nafis istiraahdid meelo kale ha ka dhicin. Hadda waa hadashay, intaa hadli leeda waa hadashay. Qofkii aan wax fahmin muuqaalka soo duubta iyo leefka Daahir, qofkaan wax ku fahmin qof wax fahmi doona maaha. Daahirow, gabadhan barnaamijkeeda go'aan ka gaar in macnaha sidii dad balaayo meel laga soo tuuray loo waraysto, su'aala laga qodqodo kale maahan. Gabadhan ilmaha laga qaatay haddeerna ha cadayso.
Shiinow gabadha Shiinow gabadhan afkeedaa qabanaysaa.
Anigu dadka aan wadayo daa inuu dhibaateeyo taliyo Xasan Madoobaan raadin raba aniga.
Daar Cali sumay maqlaysaa?
Ah.
Ninkaas Shiinaha gabadha inay hadashay rabtaa, laakiin afka ku dhegan yahaa, ma garata? Gabadha ha hadasho Shiinow.
Aniga fusta ii soo riicini, afka daa ku dheganahay, maadaa kaa waraysan aniga.
Mudgalde haddaa leedahay, haddaaba dhahaysaay no gabadha ha hadasho.
Yaa taa adiga Marka
Daahir ha wareysto, muudgal ciddahay waxba kaama gelinay. Daahirow, gabadhan maxkamadda waxaa u keennay inaa wareysatid.
afka maxaa ayadoo igu raalli aan aaminsina aamus aamus daa ilaahay aamusaysa afka sheegaysa maxaa waaye?
Hadda muudgalde
Maxaa ka qaban kartaa?
Gabadhan wareyso, waxyaaba badan qarinaysaa jira.
Horta aamusa, horkaas ceeb waaye.
War fahma, aniga ma ku hadli karaa?
Aamusa.
Shiinow Shiinow Shiinow, gabadha iyadaa
Fahma.
Sugday gabadha ha hadasho.
horta meesha timid.
Gabadha
Aamusa maya
Teeda kale hadda markii hadalka la weydiiyey emotion ay noqotay.
hadasha maxaa la yidhahdaa? Waraa gabadha anaa ka fiiri nin rag oo ka ninkan soo qabanaya
Gabadhan dhibaa haystuu dhahay.
Hadasho
Adi miyaa deeqaadi miyaa kuwinay deeqaadi miyaa?
gabadhan walaalkeedana
Aamus horta ana hadlaaya, aamusa.
Hadal.
Deeqaadi miyaa? Deeqaadi miyaa? Deeqa Kokola aawo?
Deeqo kol hadday saaran tahay la keeno. Soo fiiri, waa guddoomiyaha degmada Cadaado, waana gabar reer Warfaaya. Soo qabto.
Ha, Deeqa Kokoole hala soo qabto. Deeqa Kokoole.
Deeqo Kokole ma joogto?
Ka fiiriya Deeqo Kokoole, ayadaa Cadaado joogto oo iga warbixin badan taas.
Haye hal baasa loo dhigay eedaha soo qabsato.
Laakiin gabadha afkaa qabanaysa ee waxaas ha noola imaanina. Gabadheenana waan difaacayna, waan u
Deeqa Kokoole
Maya horta hadda
dagaalamayna.
ii soo qabta.
abwaano sug, wax yar sug bisinka.
Abwaan gabadha gabadheeni way wada tahay, laakiin khaladka waxaa sameynaysid
Deeqa Kokoole soo saara.
Waa sug.
jooji in adeer.
Maxaa ugu qoran hee? Maxaa ugu qoran hee TikTok qofood?
Eedda Deeqoy, haddaa joogtid soo qabso.
Maxaa ugu qoran hee TikTok? Yaa yaqaan?
Deeqo Kokoole, Deeqo Kokoole.
Deeqo Kokola ugu qoran.
Weydii. Haa, weydii.
Deeqo, ubax soo dirso hadduu kugu jiro si lagu arko.
Deeqa Kokoole hal nambar ku qor commentiga aan ku aragno.
Soo commentiyey inaysa joogin waa dhici kartaa, shaar aan u dhaha sug.
May, waa joogaa, waa joogtaa.
Okay.
Dhuumantaydi caashaqa og salaamaya dhiigga macmac. Walaahi gabadha waxaan ka dhigta mataqaanaa Daahirow, caruurtayda aniga waxa waaye walaahi aada u beer jilic oo iska qeylqeyliyaa maahane, walaahi wax iga beer jilicsan waxaa umalaynaa waa yartaa.
Horta Gabadhan stresska ugu weyn ee haysto
Waa caruurtu waa walaahi.
Soy soy, hadda ka hor aniga adii meel ma ku wada hadal, ma kuu sheegay in ilma layga qaatay?
Ma xasuusti abaay macaanta, walaahi ma xasuusti qalbigay.
Ma xasuus?
Sorry abaayo, wallahi.
Hadda fiiriyayaa.
I know.
Gabadha
Abaayo,
Gabadhan fiiri horta yaa la isla
markii hore
ilmahaagii caawa
xiriirin horta
hadalkay
wixii ka dambeeyo
dhegeysta.
sheeganayda hooy soo soo
mataqaanaa ilwaaday haa queen
Ma ahan horta mida
hooyaa lay hooya hadalkeedii emotion kuma noqon, kumana aysa ooynin, laakiin hadalka hadda maseerka iyo ilmaha iyo markuu imaaday gabadha emotionkeedi wuu isbedelay.
caawa wixii ka dambaysa ilmahaaga waa helaysaa insha Allah.
Horta barnaamijka fiiri kuwiinay abaya horta mid fahma, mid fahma, horta wax lama xiriiraan.
Marka meesha laga haayo iyo meesha ay wax ka soo baxeenna waa meeshaan.
Gabadhan shalay iyo dara inta lala guursaday ilmihiina lagama wadan. Horta waxa ma ahan wax hadeera ma ahan. Ha isdul saareen gabadha gabar guri ka burburay oo hadda xaaladdeeda burbursan tahay ma ahan, laakiin problemka ay ka cabanayso ciyaalkeeda ay ka maqan iyo ninkaas kale isaguna ka cabanaysa leedahay cadaada anay markii maalin maayo gabadhii ka dacwo magaaladiina waa laiga soo eriyey, si xunna waa la ila dhaqmay.
Ha, laakiin effectiga ku sameeyay soo maahan Shiinow.
Ma fahamtid?
Shiino, gabadha ma hadashaahe abow, adigiibaaba qaylinayabe. Gabadha inay hadashee rabta aan dhegeysano.
Ha, adaa hadlaaya Shiino, iyada ha hadasho.
Anigu maxaan gabadha ku xaqiray?
Haa.
Yaabana mataqaanaa.
Haa, ku soco ilwaad.
Ninka oo yacni oo intaa saldhigga yiri gabadha xira ulaa naayadaas naa xira xira uu dhaa magta waa lay xira. Kabacdi waxaa imaada abti fadhiyuu la qaatay. Maalintii labaad waxaa imaatay aabe fadhiyuu la qaatay. Day intaas markii xitaa ay qof imaado ani waa laisoo bixinay. Marka laisoo bixiyo
Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Fahmo xilligay ku aadanayd.
Xilligaas xilli faada waa la bedelaba, taliyahaas hadar uu dhacayba.
Waa la bedelayba asaga dhanba.
Laakiin
Hadda wuxuu joogay wax aan 2 sano dhammayn ama sanad iyo baruu joogay. Xilligay ahayd in haddaa sheegto waa la fahmi karaa. Taliyo kalea ka horreeyey, midna wuu ka dambeeyey.
Maga wuu arkaya saddex beri soo laalaabay uu subax kasta i arkaya tuulada maaqa weligeyna maarag balda beenta intaas la eg.
Hadduu doono isaga ma aha.
Shiino, waxaa la yidhi af jooga looma adeegay. Ina adeerow u kaadi, abaayo ha hadasho. Ayada siday wax u jiraan ayada ha u sheegato. Adii waa caddayday gabadha inay gabadh dhaladaa tahay ay qalad yacni wax beenaa sheegaynin, waana aaminaynaa hadalkaaga, laakiin ayada haa ayada ha hadasho Shiinow.
Ah, bal ayadii hootar wax laga qoro aan ka dhegaysanay jaaniska ayadaa la siiyo.
Haa, sii Ayadana nafisay u tahay ma ogtahay
Walaalay, hadal adi.
Hayaa waay qofka la soo qabtayaa waay.
xataa intaa.
Adi hadal bal, in adeeray, hadal bal wax aan kaa dhegaysanay.
Gabadha ha qarribinina niyow, hadal laguma hadlo gabadha
Hadal.
Qofkan yaa waa soo
barnaamijkeeda waa
Ee Shiinow joog.
qabteen xaqsaro qoradda.
Hadda adiga gabadhan meesha fiiri.
Horta Daahir Cali soo barasho wanaagsan. Inaad anu nin Saleebaan aan ahay, ma garatay?
Haye Shiinow, kaale gabadha agteeda istaaf ka noqo marka.
Shiinow dee gabadha waa hadashay, gabadha ayada halkaa joogtay.
Saleebaan la wada yahay in
Bisinka.
Gabadha mayga u daa.
adeer ee sug.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Maya, hadda Shiina adigu staff miyaa tahay? Gabadha ayadaa meesha lugeeda ku soo kortaa ha hadasho walaal.
Waa yaabanahay.
Maxaa qaldan? Naa in adeer hadal waxaa qabtid, hadal kaamira hor fadhidaaye. Waxaa dhihi lahayd dheh. Qofna afka kaagama dhegane.
Hala soo qabto.
Codkaaga dhacso.
Deeqo Kokoole hala soo qabto. Shuushuuna soo celiya booska bannaan yaheede. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Ha. Gabadhay, adigu muhiimadda aniga hadalkaaga markaan soo aan hadda intaad kula sheekaysaa wejigaaga akhriyey, hadalka soo baaray, arrinta ilmaha lagaa qaatay wey stresska ugu weyn ee ku haysta. Maashu in run laga sheegaa rabaa mugta. Stresska ugu weyn aad dareemayso ilmahaas waay, iyo adoo malaysan waaye naagta lagula guursaday iyo siduu gurigeeda ku burburay.
Weligeeda naag laisla guursan jiray, weligeeda la masayri jiray. Taas horta wax weyn maa, laakiin balaamka iigu badan ay haysta waxaa waaye ani anoo hooyo la'aan oo yacni naagta hooyaday dishay dul taagan tahay, misena la yiri magaalada waa uga baxayda ama xabsigaasaa ku jireeda, warka ma daminay mise ma daminaysid, oo aan soo tegay ilmahayga laga qaatana waxay ahayd 5 sano ka hor ilaa hadda way iga maqan yihiin. Barbalaankooda habeenka ma seexdo, ma fahante? Dhibaatooyin marka way badan yihiin.
Ma 5 sana ilmaha laga haystaa?
Erow, deeqada wax soo qordheh ma loo jeedee?
Ilmaha waxaan ku
5 sano dhan iga maqan yihiin.
Gastiga waa buuxaay.
weydiinayaa, ninka ilmaha kaa qaata xaggee joogaa?
Ninka uu joogaa.
Xaggee uu ku nool yahay? Maya, 5 sana ilmaha xaggee uu kula maqan yahay?
Wuxuu ku maqan.
Yaa hay ayeydooda mase naagta lagula qabay?
Ilmaha waxaa haaya asagana wuu hayaa qaar, qaarna waxaa haydaa habayartiis.
Deeqo Kokoole waxay leedahay soo qabto.
Muu adiga ku siiya marka
Ee nambarka Deeqo Kokoole ee telefoonka ii soo dirtay aan saa nambar uga wac. Deeqo Kokoole nambaran ka wacaya inay si aqoon laga yaabaa.
Moderatorka oo ila raadiyi Deeqa Kookol, gastigana waa buuxa.
Lagaa qaatay meeqa waa inaad yar meeqa ilmo waa?
War arrin weyn baa dhacday, aamus waxba ogdin.
Qofkaa miya, qofkaa miya, Daahiro?
Wiyey.
Ma tahay?
Horta ani wejigay meel ma ku aragtay, miyaa xasuusataa?
Ma ogi, Deeqa uu qor.
Aa, waa ku xasuustaa baa.
Asalaamu calaykum Deeqo Daar Cali Suwi, telefoonka naga qabo. Ah. Gabadhan inay isjeclaayeen oy aamintay oo ilmo badan isu dhaleen ayaa wuxuu sameeyey, wuu la guursaday. Dabcan sida gabdho badan oo hadda meesha lifeka ila saaran oo aan hadlayn ku dhacdoo kale, qalbadiyaa jabtay, la'annu qof kasta ma jecla qoyskiisu inuu burburo ama dhib soo gaaro.
Qoyska burbur waxaa iiga daran ilmaha la iga qaatay.
Kadibna ayadoo tii qaati bilaa la taagan, markii ay maseertay ee waa wareeg tiri guriga jibisay. Guriga waxay ka dhigtay, waxaad u qabtaa inuu galay, in waxaad u qabtaa wax lagu garaaco, wixii qase lagu garaacayo kale. Xitaa si caadiyaho bini'aadinimo uma jibin guriga. Waxay ka dhigtay gurigii total loss. Waxaad u qabtay inay Tutsi iyo Hutu ku dagaalameen se guri noqdo. Dabeeto tiyoo taagan ayaa ilmihiis laga sii qaatay, ilmihiida laga qaatay, waana hooyo. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha ay tabatana taas wey. Ee aniga haddana caawinayo gabadhan markaan kiiskeeda qiimeeyo xagga iyo xagga, inkastoo aan Shiinaha saacadda ka hubin doono oo Brita aan hubin doono, haddana dhibka ugu weyn waxa weeye kiiskaas weeye. Kiiska waxa weeye ku saabsan ilmaha. Waxaa isku dayayaa ninka reer Muuse, odayaasha reer Muuse. Reer Muuse yuu ka yahay? Ma ree Absiyaada, ma ree Qalafa, ma ree Wacaysa, ma ree Cumara? Waa qoladee? Ma ree Mahadalla? Waa qoladee?
Ree Cumar waaye.
Hadduu ree Cumar yahay anaaga taqaana, waa keenaya, wax dhiba malaba. Adeerkayaaba ahaba Maxamed Xasan Haayir aanba la hadlaayo, Sadaqa John yaan la hadlaaba, wax weyn maba ahaba, meel fiicanaba ka sheegtaba. Ee laakiin guriga awoodahan aad guriga ku jijibisay xagee ka keenta saan ila xooggan say ku dhacda? Arrinta iga sheekay bal, quwaddan iga sheekay. Muudaa ku jirtaa Deeq. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam bo.
Lifeaan ku jiraa, gabar laa fahamantaana ii timid, ma fahamti?
Waaga.
Gabadhaasaa waxay tiri taliya Xasan Madoobe ayaa idilay. Codkaagan waa la maqlayaa. Marka hore aan kuu sheego, taliya Xasan Madoobe ayaa inta naagas dilnay oo hooyadii dishay yuu i xiray. Markaasuu marka dambena yidhi haddaa rabto inaad aan ku daayo ka bax Cadaado. Saasaan Xamar ku imid tiri, Cadaado soo wada. Marka waxaa dhaha guddoomiyaha aan wacno hadday xogtaas hayso oo gabadha dhibka ku dhacay inta ku dhicin.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa idin dhegaysanaya, leefkan soo qabso waaye maana.
Haye.
Horta anigu ma ogi inuu Xasan sidaas yiri oo maxaa tiraahdaa, gabadhaana waa gabar yaroo iyada laftirkeeda aqoon anigu uma lihi.
Waaya.
Macnaha idinkoo laha maqlaya gabadhan hooyadeed ma dhimatay, gabadhan hooyadeed inay dhimatay way jirtaa.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waaya.
Inay gacan saabsatana waa jirtaa.
Inay gacan saabsatana way jirtaa.
Haa, way dhimatay.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta kolley daruufna waa sheeganaydo iyadoo la shaqaan rabaana waa maqlay.
Waaya.
Xasanna ma xasuusan karo qofku nin boolis oo maanta oo dhanaan dadku isdagaalaan, dumarku isdagaalaan, la xiraa, 2 milyan oo qofaa maantiiba imaanaysa.
Waaya.
Marka nin taliya oo degmadaas Caado oo dhan dadka maanta oo dhan qaarna xiraya qaarna sii daynaya, waxbuu xasuusan karaa ismile. Kolleyna qofku markuu dhib ku dhaco asaga laftirkiisa waxbaa gaaraya.
Waaye.
Haddana ilmihii layga qaato waata dhehaysa. Kolley gabadhan waxqabad ay u baahan tahay, waxqabadka daa u qaban karta u qaba, haddii kalena annaga laftirkeena reer Warfaayo waa inaan wax u qabanaa gabadhaas.
Ma gabadha horta wax waa loo qabanaa, in wax loo qabana shak kuma jiro, laakiin
Nuujiyana waa ku jiraa oo maqlaayay gabadhaas si reer Warfaanimaha inaan wax ugu qabanno waa rajaynayaa, balse warka ay sheegayso taliyaha iyo booliskaas anigu ma ogaan karo. Hadda qofkuna markii uu iska yar yahay haddana waxyaalo badan oo qudadaa iska sirsanayo.
Maya, marka gabadhan kale ay sheegayso markay disho hooyadeed, mag miyaa laga bixiyey? Magaa la kala qaatay?
Walaa kolley arrimahaas waa laga heshiiyo, qabiilka inay ka heshiiyaan la jeclo. Kolleyna iyaduna waa yareed sida aan maqla, ilmahaas ilma yaryaray badanaaba ahaay.
Marka markii oo
Iyaduna waaba kuu sheegto, waxay ku tiri awowgeeya ciddaas abtiyaal u ahaayeenoo awowgeeya aqal ka qaatay. Balse gabadhan shaqalaan way haysay siday sheegayso, qabiilka ay ka dhalatana waxa la aan uga waxaynayn. Haddii adiga kuu timidna hadde nin weynoo loo yimidaa tahay, kadaa gabadha doocinta.
Maya, anima do, laakiin aniga waxaa la qofa Ingiriiska iga soo wacay, ma fahamti, idila dhashay. Micnaha gabadh Ingiriiska joogto waxaa jirto aabbaheed naag uu qabaa dhashay. Marka waxay tidhi arrintaas oo dilka hooyadeed mig baa la kala qaatay oo waa la xaliyey.
Hadda aboowa fiiri, waxaa la yidhi mataqaan agoonna la yidhi asagaa dad qaba soo moog. Haddii la xiriyo tol baa ka xaaltamaye, cunugan miskiinka asaga waa iska uqdadaysan yahay soo moogi, Daahiro.
Hadda iida waxaan ka yaabaa marka hal xabaa iida ku diiday caawo aadan Waxaan ku diiday, Deeqo.
Waa caruur. Waa horena waxay ku tiri mataqaan waa lay xambaarsanaa, wayna jirtaan gabadhaas markay dhimatay inay cunug xambaarsaneed waa maqan.
Okay, waxaan ku diiday hadda gabadhii, waxaan idhi ina diga sheeg magaceeda, magacii gabadha qofka hooyadaa dilay magaciisu waa aqoon kartaa mogta magaciisu.
Aniga laftirkayga deeqaa gabadhaas ina digadaas bis ma u dhaafi karo, balse waxaas waa wax laga heshiiyey. Gabadhaana sideeda waa gabar yar, waa gabar macnaha waxay ku tiri ilmihii layga qaatay, dhib badana i gaaray, aqalaa jijibidaa tira. Naagta markay admasayrto aqalay jijibee maana maroorka ilmaha caana laga siiya maxaa sidaan wax u qaban karto u qabo, annaguna reer Warfaana waxay u qaban karaan waa inaan aan la hadalnaa reer Warfaana wax u qabtaan.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waxaan ka shaqaynayaa arrin.
Bas. Waaye.
Reer Warfaana wax u qabtaan aan ka rajeynaya gabadha mar dambe ha dooxdoocin, mar dambe warkeeda halkaa ku xir. Waxaa u qaban karta u qabo, annaguna tolnimo waxaan ugu qaban karnaa wax ugu qabanayn. Naag mushnaal oo gurigeedii ka tagta, ilmaheedii ka magaciisiyo, faraha ka qaada boo maca dooxdoocin gabadha.
Haye waay.
Waxaa u qaban karta u qabo.
Haye guddoomiye, haye guddoomiye, sharafaa leedahay. Gudoomiyaha.
Hadal wanaagsan waaye hadalkaas, Daahirow. Horta maasha Allah.
Guddoomiyaha lagama daba hadli karo mogta.
Daahirow, aqligaaga Allah kuu deysto. Waxa jiraa soo saartay keeska waa labo: ma gabadhan hooyadeed dhimatay iyo dadkii u qaatay qasab. Soomaali markii qof dhinto diyo iyo wax iyo waa la kala qaadana, cunugtaana waa la xambaarsanaa, waxay ka ogeed ma leh, wixii way ku soo duxayaan.
Kiiska Saaradiga anaa beri wacaya, nambarka Saaradiga haddaa laysoo diray.
Ciilka ugu weyn oo haaya gabadhan hadda waa ilmaha ka maqan Ninkii guriga ka dudumay.
Beriyaan wacayaa Saaradigana. Adigana haddii xasumado kugu xadgudbay, beritaan soo baaraya, waxaan wacayaa kuwa oobigan wacaya. Adiga berri maaha, beri dambe iimow, lacaan kuu arurinaya. Saa guddoomi deeqo kol dee hasha kadib lagama daba hadli karo mugta meeshu waa in la is ixtiraamo.
War Wanaagsan waa.
In la is ixtiraamo waa haddii marba hasho guddoomiyuhu.
Ree Warfaa Keliyana ma ahane, ree Xaaji Saleebaan oo dhanay gabadhan wax u qabtaan, ha u istaagaan.
Allaha lamaya war Saleebaan haddii reer Warfa wax u aruran gabadha war Saleebaan waxaan bixiyo. Saleebaan waxba isma taro.
Waa bixiyaan oo ree Hooy hooy hooy, waa bixinaa, anaad kow diyaar ah.
Reer Xirsi waa laga yaabaa, reer Xirsi.
Saleebaan hadday wax dhiibaya ayaan cun lahayn naga daano.
Walle walle iyo bilee, taas waa beentahan kaa iri.
Fiiri, reer Xirsiyaa laga yaabaa inay wax bixin karaan daa'ira wax bixiya.
Waan inta la iska daaya, reer Warfaa baa gabadhan wax siinaya.
Laakiin reer Warfaa yaaba inta haddii reer Warfaa mid $100 siiyaan dhirgeysaaba oo tijaari.
Way siinayaan reer Warfaa.
Saleebaan oo dhanaa u istaagayo, ree Warfaana way ka dhalatay, cid diidaysa male.
Saleebaan Saleebaan xoola dhiibaayo TikTokan ma joogay walaal, warfaanimadaada ha ku deeqdo.
Gabadha laakiin Daahiro dhiig joojin iyo wax u samay dee oo magaalada ay kusii joogto.
War ma ka joogtiin?
War Warfaa xoola ma siinayo maana arag.
May hal hal bara Gabadha xogaa
Gabadha dhiig joojin iyo wax u samay.
Hani Qalanjoy, adiga hadda dagaalka kuma jirtid, hubka dhig.
Waa ka naxar
Hani Qalanjo, hubka dhig.
Maya, anugu gabadha waa walaasheede.
Maya, gabadha walaasha ha
Haa, Saleebaan oo dhan ee wax u bixinayo wax siinayo, maxaa u diidaysiin?
Hani qalanjo ma Saleebaana iyada. Saleebaan miya?
Saleebaan oo dhan
Saleebaanka kale wax dhiibaya abaay waa afar xabo.
Warfaa ilaah siinaayo way ka dhalatay.
Ani Qalanjo waa naag reer Xaaji Saleebaan ah, sanka ka hadasho weeye.
Yaa reecaaji Saleebaan ahayn?
Cabdiraxmaan Geedi soo qabo, Cabdiraxmaan Geedi soo qabo
Weeye.
Adiga hooyada ayay tahay, hooyada
isaga.
Hadda Daahir Cali Sow, waxaa la yidhi ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
ma qolo kala ah?
Arrinta hadda maxaa lagu soo gabagabeeyey? Gabadhaa saddex qodob lama qodobeeyo.
Habeen damba habeen damba ma habeen ku xigo ay i timaado.
Gabadha in shaqa loo abuuro.
Lacag shaqa abuur oo qorna.
Idhegeysa horta Daahirow. Okay, shaqa abuurkeeduna waa gooni, dilka hooyadana waa gooni, tii ilmahana waa gooni.
Dilka hooyada anaa birta baaraya.
Saddexdaasaa loogu kala qaybiyey gabadha. Qaybna caruurteeda ha looga dhigo, qaybna caawimaadeeda ha looga dhigo, qaybna xaqii hooyadeed ha loo raadiyo.
Soo sooyay xaqi hooyada haddii la raadiyo, dadkii diyada qaatay iyo awoowayaashii, cunugtan way yareed, iyo awoowayaashii Soomaali diya way kala qaadataa. Iyo waxay galay sheeko dheer.
Waxaan leenahay adna soo diyana hala kala qaato.
Ani waxaan qabaa taa Allaha iska daayo, hooyo u ducey, Allaha u naxariisto.
Wabilaahi tawfiiq. Warka waaba intaasba. Diyada ilmihii rajada ahaa haddii xaqoodii xoolahoodii la dafiray, raggii qaata beri ayakaa soo celinayaan.
Ilmahaaga raadso.
Naagta hooyada disha ha disho, hadhowna odayaasha ha ka fadhiistaan.
Soo sooyay Hooyo Allaha u naxariisto, ha u
Astaghfirullah, habar dhiig bini aadam
Eesaahee Gabadha raggii xoolahoodii qaatay ha siiyaan, ayadaa maanta baahan, ayadaan waxba gacanta ku haysan.
duceyso.
Qof gablana wax kama dhaanto.
Kuwaas wax ma siinayaane ilmaheeda soo sooyay fookaska ha saarto inay hesho.
Aan hadalka kuu dhameeyo kuwiine abaayo. Waxaa la yidhi hadalka haddaan runta laga sheeginna been baa qarsoona Soomaalidu tiraahdaa.
War hadda soo sooy meesha annaga annaga wax in la dilo kama shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaa in wax la hagaajiyo.
Hadda Daahiro muud waa hadashay, aan hadal anaka xaq iyo xuquuq baan ku leenahay
Hadda soo sooyey
Soo mayga hala siiyo.
maxkamadda.
Soo sooy ka soo laabo.
Iyo xuquuq baan ku leenahay.
May waxa la dilo meesha lagama sheegayo.
Soo mayga hala siiyo xuquuqda kule maxkamadda.
Fiiri, okay, daraamaba ma jirtaba.
Daahiro, gabadha hadda ma caawisid?
Fiiri, ma hadda waa la caawinaya, wax yaro dhigjoojin waa loo sameynayaaye, taa waa qasabe.
Ama hadda maya, lacag fiican aan ororayna hadda maya. Tabaraaci noqonaya hadda xogay 500 loo aruursho.
Dhegeyso. Labadoo Labadoo gabdhood oo $200 siisa min boqol ka badane.
Maxay soo noqonaysa? Maya maya Saleebaanka waxaa gabdhaha Saleebaan xasi ay daawanaya. Aniga hadda arrinta waxaan oran
Hadda odagaan muxuu afka ii qabtaa horta? Aniga Daahiro majaceela ii qabtaa, abowo macaan waa kaa
wax fiican oo jubahan
Kuwiin sooy.
Aniga dadka hoos joogaan u hadlaa. Waa bilaabay.
Okay, kuwiin may maqlaysaa?
Wiine gifti ma la bixi kartaa? Weydii in adeer.
Sug sug.
Gifti ma la bixi kartaa?
Mala bixi kartaa Ilwaaday? Ha, boqolka koonis waa loo buuxinayaa
Ilwaade gifti ma la bixi karto.
Maya dhahde maya.
Maxaa qaldan?
Lama bixi karto.
Abbaay hal mar inaa hadlaa rabaa Daahir aa hadlaa hal mar
Horta
Diyaaradda waa
isug.
Daahirow, ani hal midaa kaa codsanaya.
khasaar, diyaaradda waa khasaar.
Ii kaadi gala.
Waxba maahane. Thank you kuwiine.
Habar igu sugno, habar hal mar isii.
Maya, hal kelmad le Daahir u sheegaysa.
Daahir, ani gabadhaan sug qalanjoy, hal minid waa ku siinaa baay. Gabadhaan hal minida ani aan arrinkan aan ka xumaaday. Waxay tiri ilmaha qayb waxaa hayso naagti ninka ka qaadatay, qaybtaasna aaday u xanuun badan tahay. Ilmaheeda ha loo soo celiyo.
Sax, Shuushu oo kugu raacsana ani ilmaha fookaska hala saaro.
Shaqa abuurna ha loo sameeyo. Labadaas qodob gabadhaan.
Maamada dhimata Allaha u naxariisto. Dadkii diyada kala qaatay waxaas iyo fagintaas ha la iska daayo, gabadha ilmaheeda ha loo soo celiyo, waa xanuun badan tahay.
Bes marka adeer Daahir horta intaan rabay inaan sheego shuushuyaaba hadda sheegtaybo. Ani muhiimadda aan rabay inaan kuu sheego waxay tahay gabadhan adeer waa gabar yar.
Haa.
Hal mar adaana meeshaan oday noo aho noo joogo, waxaa wacaysaa cidday wax u dhashay. Ciddaas markaa lasoo hadashid gabadha inay ilmaheeda korsato oo la siiyo uga soo dhameey. Adeero, hooyada si walba ee duruufo u haayaan, hooyada ilmaheeda way u baahan tahay. Fahmaysaa?
Waxaa la yidhi hooyo waxay hooyo ku ilowdaa ubadkeeda
Laakiin
Haa.
markay haysato, ma fahamtid?
Laakiin ninkii shan sano carruurta muxuu haystaa?
Marka intaas noo sameey, intaasaa muhiim.
Laakiin ninkii 5 sano carruurta muxuu haystaa? Laakiin xaysana nin
5 sano hadduu haysto waa ina adeerkeed dey, waa ina adeerkeed.
shan sano Dee shan sano ilmaha fiiri ina adeer
Haa, ma nin shisheeyaa haysto? Nin shisheeyaa ma haysta dee, dhiiggeedii iyo dhacaankeedii baa haysto.
waa inuu xataa tusaale Okay, ma awoodi waayo inuu tuso?
Haa, nin ina adeerkeeda reer Xaaji Saleebaan baa haysta dee.
Okay, isu marka gudgal ma awoodi waayo inuu tuso hooyadeed marka carruurta?
Haa, asagaa Asagaa dhalay dee, asagaa dhalay.
Gabadhan guri mugdi ay fadhisaa 5
Hadda maya.
Haa.
sano ilmaheeda ma arkin.
Ma awoodi waayo hooyo carruurta hooyada inuu u keeno?
Ina adeer waxaas waxba kama oga.
Ayakaa ilma adeera, ayakaa ilma adeera, ayakaa la isku
Ma ahan.
Axay
keendhow. Anaka shisheeyaan ka noqonaynaa shisheeye.
Adeerna ma ahan. Xaasid waaye wallahi.
Maya, wallaahi qashin waay kaas.
Haa, gabadha aabahe gabadha ninka qabiya carruurta aabahooda ha isku diri, Samiirow.
Wallahi adeernimo maaha wallahi waa
Aabuhu xaq buu leeyahay, asagaa dhalay, laakiin anaga waxaan leenahay
Maya dee ina adeer fiiri muutuso.
Gabadhan 5 sano ilmihii ma arkinay tiri
dumaashi.
5 sano ilmaheeda
habar yar.
Haddee aan hadalkaysiiye
ma arkin gabadhaan dee.
Haye, ku soco.
hal fariinaan dirayaa, hal fariinaan dirayaa. Dumaashi quruxow, carruurta aabahoodaa tahay, cid kuu diidan ma lahan. Gabadhaan aday kula dhalatay, adaa u dhaxay, adee wax kuu dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed. Sida adiga hooyada u jeceshayba ubadkaagana hooyadood u jecel yihiin. Gabadha maskiinta oo rajada ah, waxaan anakii ummadda Soomaaliyeed kaa codsanaynaa markii lagu soo waco adooda buuq gelin, muran gelin, erey gelin. Carruurta ereygana uma fiicno. Hooyadaasi si sharaf leh ilmaheeda ugu wareeji. Maalin alaalaa maalintaa usoo baahatidna ilmahaaga diyaari ku yihiin, waa soo booqan kartaa. Waxaa kaloo kuu raacinaya ragnimada ku jirtaa isha markan kuu jebiyo.
Dugsigoodii iyo waxbarashadoodana ilmahana ha ka goosan Laandheere. Wabilaahi towfiiq. Waa hadli kartaa, Samiirow.
Ay maayga ka fogow. Abaay, meeqa cunuga ilwaada aa dhashay?
Afar.
Bal adiga afar caruura guri mugdi ka fadhi 5 sano, wallaahi qalbi xanuun waay.
Shuushu may maqlaysaa?
Wuxuu dhahaa hadda dhawaa waca moogta.
Shushu, hal mar may
Ii kaadi, ii kaadi, sug abaay, waa ku siinaa ilwaaday, sug. 4 sano ilmahaaga inaadan arkin, taleefon kula hadlin, laguu dhiibin, naag lagula qaba hayso, haddee ayeydood oo aabbahood dhasha hataa hayso waa okay. Qaybna eedda loo dhiibo. Gabadhan dhibaato in ku filan hooyo la'aan soo korto ee ku tiraahdo hooyaday markaan dhimanayay hooyaday meydkeedii ah hoostiisa layga soo baxshay. War gabadhan dhibaato in ku filan adduunya way haysataa. Ilaahay horta dhibkaa ka qaado, laakiin qodobka ugu muhiimsan oo maanta meesha xanuunka ah, naag lagula qabo ilmahaaga hayso. Horta Soomaaliya Ilaah iga soo wadaane, alxamdulilah inaan Soomaaliya ilmo ku dhalin.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Hee.
Kuwiiso naag bala la guursaday.
Ha Samiirow, gabadha ka fogow, waa hadashee, gabadha ka fogow.
Maxaa
Gabadhaa marka maalinta la keeno intiina meesha joogto u gurmada. Ku soco, abaay.
Wuxuu dhahay haddaa, wuxuu dhahay shuruuda saldhigan aan ka dacweeyey moogta hadda ka hor. Markaas waxaan ku yiri ilmihii iga qaatay inuu isoo tuso xitaa wuu diidaa dhehe.
Haye.
Ninkii dee saldhigu wuxuu ku dhahay hal maadaa ilmaha ku dhiibayaa u dhahay.
Sheega magaca
Haye, Daahir.
Waa inaysan nusdaar i
Muudgal.
Hadda waxaa kusoo qor Kusoo qor commentiga.
weydiin.
Haye.
Nusdaar haddii i weydiinay ilmaheeda fartaa ka saaraya u dhahay.
Haddooba ku siinaa waa lagaaga qaadaa nus doolarna waxba kama falayso, waa shaqaysanay.
Wuxuu yidhi nus dollar dhacala midkaan kaataa ku yaal. Ma wuxuu yidhi haddaysan Hadda maya dee nin ilmihiisa dhahaya waan kuu soo celinaya haddaan ku soo celiyo nus dollar ha isiin.
Warniyow, ninka ka fogow hadda ha kusii dirin, Samiirow. Gabadha ilmaha soo heshay sug. Horta ilmaha la soo siiniyow, sug adiga degdegin.
Waa midgaan dhalay kaas nacala
Samiirow, ha degdegin, gabadha ilmaha gacantaa kusoo dhigta haddii uu isbedelin, sug.
Haye waay haye.
Iscelceli, 5 sanay gabadha ilmihii la adeer.
Wiiso waxaa dhahaysa ninkaan waxaa dhahaysa waa in adeerkeed, markaasaa in adeer waa cadowey. Ilaahay baa ku dhaartay sheega dhaam wallahi.
Walaal, nin kastoo Soomaaliyeed baa cadow ah.
Ma dhahaya haddaan ilmaha kuu soo celiyay shilna ha isiin, nacala ina gumood ku dhalo ku yaal. Taasina
Waa kana
Maxaa ku caayaysaa hadda ninka?
gumood ku wallahi.
Maxaa ku caayaysaa?
War waa la caynayaa baa tiri, wax walbaa laga sheegaya wixii la sheegaya.
Ha caayin dee, ha caayin ninka ragga, ha caayin. Ku soco, Deeqo.
Calaykum asalaam. Haye Gudoomiye.
Seeta ayaguna walaalkay.
Waa fiicana.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Hadda Daahiro, saan kuu sheega wey abow, gabadhaa yartaa waa gabar yaroo waxyaalo badan oo iskugu dardarsamay, maadaama ay ilmihii iyo ka kala tageen, la furay, hooyadeed dhimatay, xaaladaha badan oo ku kacsan. Marka deecintaas tirada badan iyo waxaas
Haye.
ma roon.
Eedadeeq waa ku salaamay.
Wixii ree Warfaayo ay maqlaayaan halkan ku jirana waxaan leeyahay caawiya gabadhan iyo wixii ree Xaaji Saleebaano.
Eedadeeq waa ku salaamay.
Ani waxaan qabaa reer Warfaa isaga adkayso, reer Salaamaankas ma caawiyaan.
Ma naga daydad baraac.
Magaca Ilaahay, hadda caaw gabadha sacda hale habar sacadoo xirin kama harteen, waxa ka dhicina waa la yaabay reeg.
Hadda markaas adaa isfaanshay, Daahir.
Bal hadda ogaada, ani fiiri hadda waxaan fiiri soo gabadhan gabar qumisa ma tahay?
Inaa isfaaniso soo igman.
Deeqa, gabar qumisa ma tahay?
Haye.
Car waa kaas, lacag noo kala qayb ee dhe intaas gabadha hala siiyo, qofka loo tuugi maayo. Sacad intaas waa ka hore ka keena daqada keena sacadow aan lee jarrag ay siinayaan. Waa kaas reexa jirteen, noo kala qayba caawa lacagta saan kuu tusiyo inaan run sheegayo.
Maya Lahana lacagtaas waa
Lacagta nuu kala qor sacad
Daahirkaa ka dhiibaya lacagtaas sacdeesa leeda sacda ka keenay sacda intaad adigu ka dhiibto jeebkaaga waxaa leedahay sacda ka isfahansanna daar ani adigu Aniga ma gaari kartid.
Maya. Wallahi may Wallahi waa isiiyaan markaan weydiiyey lacagta qarrrr. Ree Xaaji, gabar oo ree Xirsi iyo gabar ree Ugaasa iyo gabar kaleeto isheeg magaceedii ahayd oo gabar kaleeto ree Xirsi iyo hal gabar ree Warfaa Ingiriiska degan, adoo dhowr qof aa isiisa lacagta hadaa wax ka weydiiyey marka.
Ma hadeer ogaanaysay usoo daadatay?
Ya.
Haddaa ogaanaysay gabadhan lacag ugu soo daadatay.
Bas marka adi habeen dambe iga maqnow, habeen ku xigta ii imow ee lacagta soo shili.
Daahiro Guddoomiyaha inay challenge kula galaysa u egtaa, wallahi waa laandheerad. Waa kusoo dhaweynaya inaad soo dhow.
Maya. Gudoomiyaha hadda ogaahaynaa Hadda ogaahaynaa 10,000 aan gabadha siina, 5,000 sacda ka qaada, shanna sare ha bixiyaan.